Aadan Shimbarlays ahaan tunka dadka ku waday baan ahaa Ismaaciil. Markii aan uu dhumiyey xaquuqdii aan ku lahaa ee waalidnimo, uu ka codeeyey ilmahayga inay iga awood badan yihiin, ayaan go'aansaday inaan dhinac uga istaago.
So please, qofka aan wax u vote garaynayno aan ka fiirsano codkeena, codadkaa naga khasaarinina. Please and please, kaalay imaada. Haddii 10 daqiiqo ama 20 minute aad noo heli kartiin waqti oo nagu caawiseen, volunteer waa u baahannahay.
Ha loo vote gareeyo Diiniyare. Ka tali dantaada, doorayare Diiniyare. Diiniyare wuxuu ku fiican yahay waa nin sheedne badbaadi ubadkaaga.
Annagoo Diini ka soconno, meeshaan joognaa, meesha kula kulmaynaa. 5 daqiiqana shaqo kaama dhumayso, 5 daqiiqa wax dhan lagugu soo dhammaynaya. Marka insha Allah Diinina u vote gareey. Dhalinyaro soo kaca iyo dadka waaweyn.
Wiigaan jecelnahay, shaqaalaan wadanahay. This is the best time la imaan karo. Hadda ha la soo vote gareeyo oo ha la soo baxo, Diini ha loo soo baxo.
Vote-ku waa socdaa, meel fiican buu marayaa. Insha Allahu soo baxa, qofna yuusan ku harin. Ha loo soo baxo codaynta, hana loo codeeyo Cabdisaaq.
Magaalada waxaa ku soo batay gun violence, ku soo batay gun violence-ka in wax weyn laga bedelo. Carruurta qoryaha iska soo gaadanayaan, qoryahan oo sharci in loo sameeyo, waxyaalahaas oo dhan. Maxaa la sheegeen Cabdisaaq Diini wax uu ka bedelaya, insha Allah.
Somali TV waan salaamay asxaabta. Waxaan rabaa inaan idin dhaho Diini ha loo vote gareeyo. Qof istaahilo waaye in loo vote gareeyo, because ciyaalkeena, I know he aabbo waaye, sida ciyaalkeena uga fikirayno ayuu ilmihiisana uga fikiraya, same thing. So please, qofka aan wax u vote gareynayno aan ka fiirsano codkeena, codadkaa naga khasaarinina. Please and please, kaalay imaada. Haddii 10 daqiiqo ama 20 minute aad noo heli kartiin waqti oo nagu caawiseen, volunteer waa u baahannahay. Please noo soo baxa. Wheelchair-ka waa idiin fududaynaynaa, meesha ugu dhow waa halkan waaye. Ee kale soo baxa, aan iscaawino, community taagan aan noqono, community ciyaalka u naxaysa aan noqono. Please and please, ciyaalkana aan u naxariisano. Waa idin salaamaya.
Maanta 10 o'clock ilaa hadda waa joognaa. Dad badan ayaa soo baxay oo Soomaali ah iyo gaalo ah. Dhalinyaradii badana way soo baxday. Haddana waxaa ku dhiirigelinayaa inta dhiman maalinta ugu dambeeya inta la gaarin waa inaa hadda soo baxdiin. 5 minute waaye. Annagoo Diini ka soconno, meeshaan joognaa, meesha kula kulmaynaa. 5 daqiiqana shaqo kaama dhumayso, 5 daqiiqa wax dhan lagugu soo dhammaynaya. Marka insha Allah Diinina u vote gareey. Dhalinyaro soo kaca iyo dadka waaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamay dadkii layga beeray reer Columbus meel kasta aad joogteen. Jimco wanaagsan aan niin leeyahay. Kusoo dhowaada vote-kii. Vote-kii waa socdaa, saa ujeediin, doorashadu waa socotaa. Soo dhowaada, ha loo vote gareeyo Diiniyare. Ka tali dantaada, doorayare Diiniyare. Diiniyare wuxuu ku fiican yahay waa nin sheedne badbaadi ubadkaaga. Diiniyare waxyaalo badan oo kuu qabanaa. Guryaha laga soo baxo, vote-ka hana la siiyo. Qofkii ride raba, ride waa la siinayaa. Qofkii raba xog dheeri, xog dheeri waa la siinayaa. Please nala soo xiriira. Vote-kana ha la soo baxo. Guryaha baasaboro lala fadhiya la iska daya, waxba ma qabanayaan. Haddaa guri ah muxuu kuu qabanaa? Sharcigan waxaa laguu sugaya inaad ku vote garaysid. Ku vote garee, badbaadi ubadkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Vote-ki wuxuu noo marayaa meel aad iyo aad u fiican. Shaqo fiican baan qabanay. Inta hartay soo baxa, reer Columbus. Shaqadii way dhammaan rabtaa, in yaraa hartay. Early voting-ka ka faa'iidaysta inta aanan faylka la gelin oo arrinta xumaanin oo line-manka dheerdheer aanan la gelin. Hadda waa too easy, waa galay, waa ka soo baxaysaa. Si dhaqso ah loo vote garaynayaa, maasha Allah. Waqtiguu naga dhumin. Soo baxa, soo baxa, reer Columbus.
Haddana maanta waxaan joogaa Diini iyo u vote garaynaynaa. Ha lagu soo dhowaado dadkoo dhan, ha la soo baxo. Easy waaye, in and out, quick-gaan jecelnahay, shaqaalaan wadanahay. This is the best time la imaan karo. Hadda ha la soo vote gareeyo oo ha la soo baxo, Diini ha loo soo baxo. Yee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, magaalada Columbus, Ohio, khaasatan District 3. Waxaan leenahay soo wada baxaano, ha loo vote gareeyo. Waxaan joognaa meeshii oo lagu vote gareynayay, early voting-kaan joognaa oo Morse Road ku taalo. Waxaan leenahay la soo wada baxo, hala vote gareeyo. Dhammaan waalidiinta, dhallinyarada, culummada, kulli hala soo wada baxo, hala vote gareeyo. Voting-ka weli wuu socdaa. Wuxuu noo bilowday ishageen 2 maalmood ka hor, marka wuu soconayaa ilaa iyo March 19 uu soconayaa. Marka codka ha laga faa'iidaysto. Nin kasta codkiisa waa inuu isticmaalo si mataqaanaa isha community-ga, yani mataqaanaa ishakeen waxay u baahan yihiin wax loogu bedelo. City-gan waxaa ku badannahay, haddana codadkeena macnaha ishakeen ma haysano. Marka waxaa u baahannahay xagga education-ka, carruurta waxbarashadooda, maxaa la dhahaa ishakeen, mataqaanaa ishakeen, city construction-ka, waxyaalahaas dhan in wax laga bedelo ayaa loo baahan yahay. Magaalada waxaa kusoo batay gun violence, kusoo batay gun violence-ka in wax weyn laga bedelo. Carruurta qoryaha iska soo gaadanayaan, qoryahan oo sharci in loo sameeyo, waxyaalahaas oo dhan. Maxaa la dhahaa sheegeen Cabdisaaq Diini Wax uu ka bedelaya, insha Allah, rulekaas asagaas saxiixi doono oo wax ka bedeli doono. Waxaan leenahay hala soo baxo, hala codeeyo. Cabdirasaaq Diini qof walbaa u codeeya, soo baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Faarax. Waxaan horey u ahaa musharax guddiga waxbarashada Columbus City School. Waxaan waagii hore codkiina ni weydiisanayay in aad u hiilisiin carruurtiinna. Maantay toolana codkiina ayaa ni weydiisanaya in aad ugu hiilisiin carruurtiinna oo aad u taageertiin walaalkeen Diini. Walaalkeen Diini, saad ula socotiin, waxaa waaye waxaa socda hadda doorasha ayaa socota meeshaan. Shalay toole dadkii Soomaalida ahayd oo aan dooranay ayaa carruurteenna dagaal weerar caadi ah ku soo qaadeen. Marka maanta carruurteennaan doonaynaa inaan badbaadshanno. Marka waa inaad soo baxdiin oo aad u codeysiin walaalkeen Diini.
Waa mahadsantahay walaalkii Maxamed Faarax. Deeqo iyo daawadayaasha kurtigood waa mahadsan yihiin. Walaalkii Maahir isagana waa mahadsan yahay ololada sidaa uga qayb kurtigan uga qayb jirno. Marka meeshaan roob iyo qabow iyo dhaxan iyo qorax, wax kasta iyo baahi iyo gaajo, guusheena ilaa aan gaarno, insha Allah, wax looma joojinayo. Shacabka taageerayaasha maalin kastaba waa soo badanaya, way soo baxaan, in kasta in badan oo kaleetaa dhiman. Doorashada hadda bilaaway taa 2 maalin. Marka ani hadda guusha ma saadaalin karo, laakiin shaqada inay badan tahay, meel fiican marayso, intaas keliya xaqiijin karaa. Insha Allah Cabdirasaaq Diinna guula u rajeynayna. Shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda, khaasatan xaafadda District 3 degana, soo baxaan dheelaa insha Allah. Intaasaa kusoo gabagabay.
Diini sida muuqato waa nin dhallinyaro ah oo ka soo jeedo qoys diimeed. Aan rumaysannahay inuu wax ka qaban karo ama uu, maxaa la yidhaahdaa, isbeddel ku samayn karo baahiyaha aan u qabno waalidiinta dhuminaya xaquuqda waalidnimada ee iskuulaadka. Inuu difaaci doono ayaan rumaysannahay haddii uu soo baxo. Sidaa darteed ha la soo baxo. Dad badan baa laga yaabaa inay rumaysan yihiin, war aaway booskan soo Ismaaciil ma fadhiyin? Of course Ismaaciil asagaa la yaacay. Aadan Shimbarlays ahaan tunka dadka ku waday baan ahaa Ismaaciil. Markii uu dhumiyey xaquuqdii aan ku lahaa ee waalidnimo, uu ka codeeyey ilmahayga inay iga awood badan yihiin, ayaan go'aansaday inaan dhinac uga istaago. Reer ya waxaa aniga shaqadayda ma aha. Waxaan ahay astaan u taagan ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda. Marka waxaan leeyahay soo baxa, kale codeeya. This time aan, maxaa leedahay, garab istaagna Mr Diini. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa goobtii codbixinta oo maaragtay dadkii Soomaalida ahaa iyo maaragtay electionka ka socday. Waxaan rabaa markaa dhammaan dadka jaaliyadda ku nool magaalada Columbus District 3 inay u soo baxaan codaynta, una codeeyaan walaalkeen Cabdirasaaq Diini, una codeeyaan naftiinna, carruurtiinna iyo maaragtay deegaankiinna iyo dhaqankiinna iyo diintiinna inaad u codaysaan baa laydinka rabaa. Sidaa darteed voteku waa socdaa, meel fiican buu marayaa. Insha Allahu soo baxa, qofna yuusan ku harin. Ha loo soo baxo codaynta, hana loo codeeyo Cabdirasaaq Diini. Waxaad ogtihiin wakiil maaragtay meesha wax lagu qaybsanayo inaa wakiil ka helaa loo baahan yahay. Waa ogtihiin xildhibaankii horean dooranay wuxuu ku dambeeyey iyo meeshuu maaragtay maray. Sidaa darteed waxaan rabnaa qof annaga waxna tarahaya oo arrimahanaga iyo ubadkanaga iyo diintanada iyo waxbarashadanada ka shaqaynayaan rabnaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaad soo baxdaan una codaysaan walaalkeen Cabdirasaaq Diini.
Waxaan ka codsanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan degmadan saddexaad ee gobolka Ohio. Waxaan ka codsanaya inaad soo baxdaan. Maanta waxaan joognaa meeshii doorashada early votingka, 1700 Morse Road. Doorashadan waa doorasho taabanaysa masiirka yaga, haddaanu Soomaali nahay, haddaanu Islaam nahay, haddaanu nahay dadka degmadan degan ama degmooyinka kala degan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka fadlan waxaa idinka codsanayaa inaad soo baxdaan, inaad codaysaan, inaad u codaysaan Cabdirasaaq Diini, inaad u codaysaan badbaadada ubadkiinna, inaad u codaysaan badbaadinta jiilka dambe. Issueska noo yaalla waxaa ka mid a gun violencega. Sanadba sanadka ka dambaysa waxaad ogaanaysaa ama arkaysaa dhallinyaradeenna inay u le'anayaan hubka sida sharci darrada lagu sito ama sida fudud lagu soo qaadanayo ama sida aan trainingka lahayn loo helayo. Waxaa kaloo ka mid a waxaan samayn doona, hadduu Ilaah yidhahdo, affordable housing, inaan kambaniyaasha dhisa guryaha aan siino incentives ama cashuur dhaaf si ay u dhisaan guryo affordable, guryo jaban oo dadka awoodi karaan. Waxaa kaloo ka mid a waxa la yidhaahdo drug overdose. Sidaan ka warqabno, kuma baraarugsanin haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan degan ama magaaladan in particularly waxaa la yidhaahdo overdoseka ama kiniiniyaasha sida qaldan loo qaadanayo. Waa arrin saamaynteeda leh. Arrintaas inaan ku baraarugsanaano, masaajidda ku baraarugaan, waalidiinta ku baraarugaan. Midda ugu dambaysan kusoo xiri doona waxaa weeye waa xaqa waalidka. Anigu aabbaan ahay, cidna uma daba fariisanayo in Xaqii aan ubadkayga ku lahaa ama responsibilityga iga saarnayd inaan cid kale u wakiilo ama u wakiisho. Waxaa weeye, waalidka waa inay xaq u yeeshaan ubadkooda. Waxa la barayo waa inay qayb ka ahaadaan, waa inaysan cidna marti uga noqonin. Marka in ubadkayaga ay ku socoto tashkiilin, tashkiilintaasna dad aynu doorannay ay qayb ka yihiin. Marka fadlan soo baxa, codeeya, ubadkiina badbaadiya, mustaqbalkiina badbaadiya, jiilka dambe badbaadiya. Hadduu Ilahay yidhaahdo, Monday, hadduu Ilahay yidhaahdo, wuxuu furmayaa 8 a.m., waxaana la xirayaa 5 p.m. oo weekendiga. Weekdayska, weekendigan insha Allah Saturday, Sunday waa la furi doonaa, laakiin hadda waa weekdayska 8 a.m. to 5 p.m. So please come out, come out and vote. I appreciate it. Thank you.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena roboticsku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyagoo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.